CK YouTube-ka meeqa ayuu ka sameeyey sanadkan sii dhammaanahaya ee 2025? Barnaamijkeenii halkiisii ayuu ka socdaa oo waa sii wadaa weli. CK-na adinkaa iisoo qorteen, waxay tidhahdeen, "CK sanadkan 2025 YouTube-ka meeqa uu ka sameeyey? Soo fiiri, Cadnaanow." Qofka xiga oo aad jeclaan lahayd inaad ogaato sanadkan inta uu ka sameeyey YouTube-ka inoo soo qor, waa soo sameyn doonaa. Dhalinyara, barnaamijkan waxaa uu talagalay, waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood bal horta inay arkaan lacagaha meeshaan laga sameeyo. Dad baa igu nacay oo idhahaya, "Nin adiga dadka lacagahooda maxaa ka rabtaayo?" Waxaas wax iga gala male. Inta i neceb ee commentiyada qaldan iisoo qorayaan, inta i jecel ee markasta commentiyada quruxda badan iisoo qoraan ayaa ka badan. Muuqaalka like inoo saar, commentigana haddii dee dhalinyarada aad ku dhiirigelin karto, waa dhihi karta, "Cadnaan oo dhalinyarada muuqaalada usoo badi." Waa loo baahan yahay commentiyada noocaasa. Wixii caay iyo aflagaadana dabcan looma baahnaan dhihi karaa. Dee qofka soo qorana it's okay, wax weyn ma ahan. Saa ognahay, CK wuxuu ka mid ahaa YouTube-ka dadka ugu horreeya ee Soomaaliya soo gaarsiiya. Haddaan nahay Soomaali, YouTube-ka mar dhow kusoo biirnay. CK marka waxaan dhihi karaa asaga iyo arrimaheena iyo waxay ahaayeen dadka YouTube wuxuu yahayna baray. Aniga I actually qofka markuu wax horumar ah keeno waxaan dhahaa qofkaas ha lagu daydo. CK marka waxaa ku leeyahay salute, waa dee waa ku aaminsannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkaana barnaamij oo kolley xumaan ku jirta ma ahan, just waxaan kuu soo qaatay is like inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo inay YouTube soo galaan. Marka xumaan igama ahan. Waxaa ku leeyahay legend oo ku salaamaya, waana ku taageerna haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta dhalinyarada isoo qoran waxay yidhahdeen, "Ninkii CK ahaa bal asagana sanadkan intuu sameeyey inoo soo fiiri." Marka barnaamijka kusoo maray iska dulqaado. CK YouTube-ka 1 milyan iyo wuxuu haystaa subscribe 1,470,000. Views ahaan wuxuu helay 14 milyan, 14 milyan oo views ah ayuu helay. Viewskaas aad iyo aad ayuu u badan yahay, inkastoo uu falaarta hoos soo aadinayo oo sanadkan uu downkan yahay. Waa ka wada marka sanadka hore ayuu wanaagsanaa. Meesha u soconnay waa halkan. CK sanadkan sii dhammaanaya 2025 meeqa ayuu sameeyey? Halkaa u soconnay marka waa halkan. CK application hadda isticmaalahayo ama website hadda aan isticmaalahayo wuxuu sameeyey, uu leeyahay lacag ay ugu yar tahay 9,500, uguna badan tahay $30,000. 9,500 lacag ay ugu yar tahay uguna badan tahay $30,000 ayuu sameeyey, oo macnaheeda tahay sanadkan CK wuxuu ka sameeyey YouTube-ka $25,000. Lacagta way yar tahay, $25,000. Qurux ku dhiigle. Lacagta ugu yar ee uu sanadka sameeyey ayay ahayd. Lacagta ugu yar oo la dhihi kara sanadkan intaas u sameeyey ayay ahayd, qiyaasta waa qiyaas ahaan. CK marka 25,000 ugu badanba lacagta uu sanadkan sameeyey ayuu leeyahay website-ka. Halka Asad markaan soo fiirinaynay tiisa uu bil ku sameeyey 25,000, CK wuxuu ku sameeyey sanad. Dhalinyarada YouTube joogto qaarna YouTube-ka way ku bahdilan yihiin oo lacag kama sameeyaan, qaarna YouTube-ka way ka raaxaystaan. Maanta waxaa rabaa dhalinyarada YouTube-ka ku raaxaystaan oo lacagaha ugu fiican ka sameeyaan iyo dhalinyarada ku bahdilan inaan kuu sheego, laakiin qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa. CK marka legendka YouTube-ka inta badan ma soo galo, oo maalintii hal muuqaal soo geliyaa ama labada maalinba hal muuqaal soo geliyaa. Halka muuqaalka ahna views saa u badan ma helo. Marka waxa sababayo inuu sameeyo lacag sidaa u yar, horta kow waa RPM kiisa down ah. RPM kana sa hore kuu sheeg, waxaa waaye lacagta lagugu siinaya calaa 1K views. 1K views kasta oo aad hesha lacagta lagugu siiya ayaa la dhahaa RPM. Haddii 50,000 oo views ay hesho, 50,000 oo views waxaa loo qaybinaa 1000 views, kadib ayaa lagugu dhufanayaa RPM kaaga. RPM kaaga marka hadduu badan yahay oo RPM badan aa haysato, lacag badan ayaa dabcan sameynaysaa. Marka CK RPM kiisa waa down oo RPM saa u badan ma haysto. Midda xigto, YouTube muuqaalo badan ma soo geliyo. Midda xigto, muuqaaladiisa muuqaalo saa u dhaadheer ma ahan. Haddana meelaha laga daawado CK waxay u badan yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Kenya. Haddii meelahaas laga daawado YouTube-kaada, lacag saa u badan ma ka sameynaysid.
Taas waa tan CK. Sanadkana intuu sameeyey koley waa soo aragtay. Xagga ii dhig. Ha u imaada dhalinyarada YouTube-ka ku bahdilan iyo kuwa YouTube-ka ku raaxaysta. Markaan ku dhahay dhalinyarada YouTube ku bahdilan, wax kale kama wado. Waxaa ka wadaa YouTube-ka dhalinyarada uu siiyo lacagaha yaryar. Dhalinyarada lacagaha yaryar YouTube ka sameeya ee ku bahdilan waa dhalinyarada soo gudbiyaan prankiga. Heblayaa maanta prank ku sameeyey, hebelaa maanta prank ku sameeyey. Dhalinyarada soo gudbiyaan, dhalinyaradaas YouTube-ka way ku bahdilan yihiin, lacag kama sameeyaan. Views kasta ilaahay oo 500,000, 1 milyan ay helaan muuqaal kasta, hadday 500,000 u daawane, waxay ka sameynayaan $3, $4. Lacag u badan kama sameeyaan. Waxaa kaloo meesha ku bahdilan dhalinyarada reactionka bixiyaan, kuwa anigu u horeeya. Meesha waxaa kuma hayno, waa bahdilina, saaxib. Sidoo kale anigan marka mararka qaar lacagaha iyo waxyaabahaas iyo horumar iyo aaban mar soo gelgeliyaaba, laakiin haddaad maalin kasta reaction soo gelinaysid, meesha waxaa kama sameynaysid lacag erig. Waxaa kaloo meesha ku bahdilan dhalinyarada yaawa kuwa prankiga, reactionada, ilaahay kuma darnaado, challengeyada, kuwaas meesha ku baadilin yihiin, lacag kama sameeyaan. Dhalinyarada meesha lacagaha ka sameeyaan marka oo YouTube ku raaxaystaan aa kuu sheegaya. Midda koowaad, dadka ka sheekeeya waxbarashada, education, dad ka sheekeeya maaragta sida horumar loo gaaro. Adi qof wax wanaagsan soo gudbinayo oo horumar iyo education iyo laptop sida loo sameeyo iyo laptop sida loo furfuray iyo dhalinyarada noocaasa, cryptocurrency ka sheekeeya, forex ka sheekeeya, adi qof un wax lacag ku saabsan ka sheekeeya maarata ama horumar ka sheekeeya, meeshan waa ku raaxaysanaa. Geela Bashir inaad aragtid ma aqaano, inaad haddaadan aqoon hadda waa baari kartaa. Geela Bashir YouTube wuxuu soo geliyaa cryptocurrency, waxyaaba noocaasuu ka sheekeeyaa. 7,000 aad daawatay, 7,000 oo Geela Bashiir daawatay wuxuu ka sameynayaa lacag gaarayso $200. 7,000 oo daawatay bas, 7,000 views badan ma ahan. Qofka reactionka sameynayo ama qofka prankiga sameynayo 500,000 oo daawanayso, 500,000 wuxuu ka sameynayaa $5. Markaa ku leeyahay marka meesha lagu kala tago waa meeshaas, ha ila yaabin. Geela Bashir cryptocurrency, bitcoin, waxyaalahaasuu ka sheekeeya, wuu ku raaxaysanaa. Xagga irig. Waxaa kaloo meeshan ku raaxaysanaya oo lacag fiican ka sameynaya dadka soo gudbiya sheekooyinka. Sowda Qaalib waa taqaanaa umaleyna. Sheekooyin aad iyo aad u qurux badan iyo ayay soo gudbisaa. Lacagaha ugu badanna YouTube-ka ida ka sameysa, sababtoo ah sheekooyinkeeda waxaa ku jirto cimri qaadasho, moral lesson, waxaa ku jirto horumar, waxaa ku jiro waxyaalo badanaa ku jiro. Adi lacagaha ugu badanna maanta dadka sameeya way ku jirtaa Sowdo. Marka gabdhaha markaan leeyahay, gabdhow, haddii dee aad sheekeyn kartaan oo dad sheekeyn kara aad tihiin, barnaamijyada noocaasa kusoo biira, chance baa idinkaga furane, yaysan ila yaabin meeshaas. Marka lacagaa taala ogaada. Marka saasaa loo kala baxay, saas ayaa loo kala baxay. Meesha dadna lacag kama sameeyaan oo views badan ay helaan, 500,000 oo daawanayso, 400,000 oo daawanayso, 100,000 ama adhay daawanayso. Saas oy tahayna lacag kama sameynayaan, oo lacaga yar yar oo adiga $11 baa 100,000 oo views laga sameynaa. Dadka qaarna 5,000 oo views ah, 5K. Hadda views badan miya? Waa maya. 5K ayaa waxaa laga sameynaya $100. Marka lacag haddaa rabtid, nicheka ama barnaamijka aad soo gudbin doontid iska soo hubi. Ma yahay barnaamijka barnaamij horumar ku saabsan? Barnaamijka ma yahay barnaamij horumar ku saabsan? Barnaamijka ma yahay barnaamij maanta qofkii aad u gudbiso uu wax ka faa'iidaya? Haa, lacag ka sameynaya, laa shaki waay. Marka dhalinyaro, aniga maanta lacagaha ay sameeyaan CK iyo Qurux Kudhiigley iyo Asaxaajowi, adiga YouTubeleydeena ama dhalinyarada aan taageerno, lacagaha ay sameeyaan inaan kuusoo gudbiyo oo aan kula wadaago, horta aniga wax hadda saas iga soo galaya male. Laakiin I want inaan adiga hadda i daawanayo aad bal ogaatid meeshaan in wax laga ruugaayo.
Marka dhalinyaro, ballanteenu waa inaan dhammaanteen aan wala qadaynaa. 2026 aa lasii galayaa. My brother and my sister, saa lacag ku sameyn lahayd adigoo gurigaaga isku joogo, falankeeda gal. Anigana waxaan yacni dusha saaranayaa barnaamij kastoo ku saabsan YouTube-ka iyo internetka iyo inaan kula soo wadaago oo aan ku dhaha, "War hebelow ama heblaayay, fadhiga ka kac," ayaa anigan dusha saaranaya. Adiga waxaad dusha saarataa 2026 aa lasii gelayaa koodhe inaa fadhiga ka kacdo. War dhalinyaro, ilma adeeryaalow, waa idin jeclahay. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo macsalaamo.